Saddexdan dhaqan ee kula wadaagi doono, haddii aad kala kulanto qof, qofkaasi wuxuu ku hayaa cadaawad hoose oo uu ku neceb yahay. Qofkaasi totally kuma arki, laakiin kuma dareensiinayo oo hoos ayuu kugu dhigaya. Haddaba intaana saddexdan calaamado kula wadaagin, nagu sabir. Calaamada koowaad, qofkaasi markasta wax lagaa sheego ama lagu dhaleeceeyo waa qof aad u qoslo, cod dheer ku qosla, codkii taajiriinta oo kale, hahaha, aad u qoslaya oo yacni ereygan lagugu idhi ku faraxsan. Calaamada labaad, qofkaasi haddii aad ficil la samayso, shakhsiyadaada ma dhaleeceeyo ama adiga kuma afligaaday, laakiin ficilka aad samaysay ayuu yacni kharibaa oo yidhahdaa qofkaasi ficilka uu sameeyey waa mid khariban, isagoo saga kaa dhigaya qof adiga aan ku ataagayn oo dhib ku geysanayn, laakiin ficilka aad samaysay wax ka sheegaya, dhaliilaya oo yacni ereyo aan ku habboonayn ku odhanaya. Qofkaasi wuxuu ku hayaa cadaawad hoose. Lambar 3, qofkaasi haddii uu kaa aamuso hal mar sam uu ku ignore gareeyo adoo wax alla waxaad ku samaysay uusan jirin, qofkaasi wuxuu ku hayaa cadaawad hoose, ka foojignow. Haddaba haddii aad saddex calaamadood qof ku aragto, walaal ka fogow. Haddii adigu leedahayna oo aad dadka cadaawadu hayso, xaasidnimo iyo waxyaabaha ula timaadana, adeer dadka iska daayo, caloosha saafi ka dhig, guule fara badan waad gaadhiye. Haddaba waa maasan tahay intaa in kaban si ogaatid, nagu sabiir. Shukran.